Degan yihiin mataqaana dhaqanka aad loo ilaaliyo. Boosaaso magaalada la yidhaah Boosaaso, ilmaha Xamar jooga ee funaanadaha futada kusoo qoranaya iyo guska dabada gadaal iyo dhuuq kusoo qoranaya, Boosaaso waxaa kuma samayn karaan hadday tagaan. Magaalada la yidhahda Boosaaso waxaa kuma samayn karaan. Laba magaalo ma idiin sheegay? Burco iyo Boosaaso. Boorama magaalada la yidhaahdo ee gobolka Awdal ku taal, Samaroonku degaan, dhaqan xumada lagama yaqaan. Laamiya lagu gubay hadduu waxaa sameeya iyo dhuuq nin inta kusoo qorto dhalinyara iyo dhuuq. Saddex magaalo ma haysaan. Magaalada la yidhaahda Gaarisa, waqooyi bari bay ku taallaa Kenya, dhulka inaga haysato. Gaarisa waxaa lagama yaqaan. Islaamaa degan Gaarisa, islaam xijaaban ayaga dhan. Dhaqan xumo iyo Gaarisa laysma tuso. Gurceel aan suufiyaalaa degan, waaba gubayaanba kaas, taayiray ku gubayaanba hadduu u tago Gurceel waxyaabaha. Magaalada la yidhaahdo number 1 Burco, number 2 Boosaaso, number 3 Gaarisa, 4 Boorama, 4 Gurceel. Shantaas magaalo. Baydhabo maxay tahay? Wargata Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo kii dayax iska dhigaya sooma joogo? Maa garaacdaan haddaad run sheegaysaan? Neh eh eh laba sunniyo inta isku soo dhegsaday. Heblaayo Baydhabo, hebel Baydhabo, Xaawataaka Baydhabo, xaar Baydhabo, shuban Baydhabo, qufac Baydhabo. Adinka liiska kuma jirtaan Baydhabo. Adinka dad waalan tihiin. Liiska Xamar waxa ma dhaantaan adinka. Xamar waxa ma dhaantaan, ma fahante? Marka magaalooyinka Soomaaliya waaweyn ee islaamka saxda ay degan yihiin, dhaqan xumo aan laga aqoon, Boosaaso, magaalada la yidhahda Burco ee Togdheer, Awdal magaalada la yidhahda Boorama, waqooyi galbeed magaalada la yidhaahdo Gaarisa, Gurceel oo kale, Laascaanood oo kale. Laascaanood haba lagu dilaba, nin walba qorayo wataa, been ma ahan, laakiin dhaqan xumo lagama yaqaan. Adoo islaamaan dhimanaya meeshaas ya meesha adoon dhaqan xumo inaad dhimanaya Laascaanood. Qof walba qorayu iska wataa, laakiin dhaqan xumo lagama yaqaan. Ne Berbere ma aqaan, Berbere ma sheegi karo, Berbere ma sheegi karo. Laakiin aniga ahaan ilmahayga haddii la idhi lahaa xageed ku korsanaysaa, dhaqan xumo anoo ka tegaayo oo aan rabo inay ilmaha wax ii bartaan oo dhaqan Soomaaliyeed yeeshaan, wallaahi Burco ama Boosaaso ama Gaarisa aan degi lahaa. Boorama xataa waa iska Hargeysa oo kale, wax saas hadda farq uma dhexeeya Boorama iyo Hargeysa. Laakiin Burco magaaladeeda, Burco iyo Boosaaso iyo lagama yaqaan dhuqdhuq iyo naasa la ruxa iyo qaniis qaniis iyo waxaa lagama yaqaan. Islaamaa degan meeshaas niyo, dad xalaalaa degan. Meelaha kale oo aadi lahaa, laakiin Burcoo kale waxaan ka cabsanaa inay biyo caadiya cusbo iigu daraan ay siiyaan, ay dhahaan qadaadaweyntii baa timid. Weliba qadaadaweynkay ugu jeclaayeen baan ahayba aniga, liinta waa igu badin lahaayeen, marnaan aadi lahaa. Waayahay, haa, qadaadaweyn lalama degi karo, Ilaahay baa naleh. Wax Soomaalinimada wixii looga baxo waa istaahilaan. Dad dhaqan xun oo dhaqankii Soomaaliyeed ka tegey oo dhaqankii islaamka ka tegey oo dhuuso. Midaan arkaya xalay laba naagoo life ay wada saaran yihiin. Tii dhihi jirtay mid ay habaareyda arkayaba, hadda taa ma sheegayaba, way habaarta, waa iska dhaafaba. Mid kale la joogto waa dhuusay mugta, dhaq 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 dhaq. Markaas waxay leedahay, ah, alxamdulilah, waa dhuusay, Ilaahay kugu celi, Ilaahay kugu celi. Waa wax aan xishoonayn. Ilaahay kugu celi, Alla kugu celi dhuusada. Iska dhaaf inaan life ku dhex dhuusee, islaanteeda xataa kuma ag dhuuso. Ilaahu dhuusadeedii ku celi. Waa wax xishoodka Alla ka qaaday.